Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa weji cusub yeeshay, gacanka hadal ayaana qarka loo saaran yahay. Waxaa la soo warinayaa in Tigreegii, jabhaddii Fano, midii Oromada ee Oola dhammaantood ay taageereen dowladda Eritrea oy la safteen. Fariimo iyo warbixino ay soo saareen iyo sidoo kale waxaa la filo kara ayaan faahfaahin doonaa. Kacdoon shacabka ay dhigayaan oo laga wado inuu ka dhaco caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Shacabku waxay dalbanayaan in dagaal aysan geli karin xilligan ahliya oo Eritrea iyo Etoobiya dhexmar. Jabuuti isha ayay ku haysaa xiisadda labada wadan ee diriska ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhankuu jira marka la qiimeeyo? Maxayse saraakiisha Jabuuti ka yidhaahdeen dooda u dhexaysa labada wadan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga oo isku gacan qaaday, heshiis culusna galay ee dowlad la wadaleeyaha miyaa la dhisi doonaa? Shacabka Kenya se maxay ugu dabaaldegayaan heshiiskan ay wada galeen Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Ruushka oo weerar cir iyo dhula ku qaaday waddanka Ukraine kadib xiisadda labada wadan oo waayahanba ahayd mid aan caga badan ku taagnayn, xilli Maraykanku uu qaaday dhowr tallaabo oo ku saabsan inuu hakiyey taageeradii Kiev. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, mar kale maalin wanaagsan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Qodobka dooda: dagaalka Eritrea iyo Etoobiya weji noocee ayuu ku dhammaan doonaa? Mase laga yaaba inuu gacanka hadal isku bedelo haddii gudaha Etoobiya ururadii ka markaasi dagaalamay ay taageereen Eritreas? Aragtida Abiy intay ku wajahanta? Nala wadaag oo qaybta commentiga noogu soo qor, fikirkaadu waa muhiim. Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa, akhyaaray. Waa 8-da bisha Maaj, sidoo kale waa 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa weji cusub yeeshay. TPLF, Fano iyo Oola ayaana la saftay xukuumadda Asmara. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa sidoo kale xuduudda ka soconaya, waxaana la soo warinayaa dhaqdhaqaaqyadan inay dabada kula jiraan dagaallo laga cabsi qabo in lagu hoobto dhex maraan labadan wadan oo midiyaha isku sahanaya iminka. Dad badan ayaa aaminsan oo odorasa arrimahan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale afkaaro kala duwan oo maangal ka dhigaya in fariimaha ka soo baxaya jabhadaha iyo siday u taageereen Asmara inay dhabarka toogasho ku tahay xukuumadda Abey. Hoggaanka jabhadda xoreynta shacabka ee Tigreega ee TPLF ayaa bilaaba warbixinta, wuxuuna u muuqday inay aaminsan yihiin in dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya uu yahay mid aan laga fursan karin. Haddii laga fursan waayana, TPLF inay doonayaan inay diriskooda nabadgeliyaan, inay taageeraan Asmara, Afwerkina yacni ay ka dhur sugaan natiijada uu ka dhaxlay. Waraysi uu siiyey barnaamijka lagu magacaabo Break Show, nin lagu magacaabo Amanuel Asafe, guddoomiyaha aba guddoomiye ku-xigeenka garabka TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan arkaynaa bandhigyo ciidan oo u muuqanaya diyaargarow dagaal. Dagaalkan," ayuu yidhi, "wuxuu yeelan doonaa khatar juqraafi siyaasadeed ee labada dal. Waa inay si xigmad ay ku jirto u fakaraan marka hore. Haddii laga baaqsan waayo, go'aankeennu waa cadiya. Aniga ahaan saadaashayda, xaaladdu ma horseedi doonto xaalad nabadeed. Shaki kuma jiro in la dagaalami doono oo arrintan ay isku rogi doonto qora caaraddii." Wuxuu sidoo kale xaaladda labada wadan ku tilmaamay mid walaac leh, isagoo sharaxay haddii labada wadan ay dagaal galaan, Tigreegu inay noqon doonaan goobta dagaalka ee lagu dagaalamay, maadaama xuduudda ay ku yaalaan ciidanka Eritrea gudaha Tigreega ay joogaan, ee Itoobiyana ay doonayso inay gobolka kale oo lagala dagaalami karo, maadaama gobolkan uu yahay in iyaga dabka la saaro. Gobolka Tigreega waxaa burburiyey dagaaladii 2 sano ka socday u dhexeeya maamulka TPLF iyo sidoo kale ee dowladda federaalka Etoobiya hogaamiyey Abiy, kaasoo sidoo kale burburiyey gobolada afar, waa gobolada Canfarta iyo Amxaarada ee Etoobiya. Taas ayaana loo arkaa caqabad aada u weyn. Mas-uulkan Tigreega ka tirsan ayaa sidoo kale ka hadlay weerarka ama wararka sheegaya xiriirka hogaamiyaasha ciidamada ee TPLF iyo dowladda Eritrea, wuxuuna ku tilmaamay in yacni go-aankaas uusan hadda faahfaahi karin, wallow xubin ka mida ee Tigreega ay horay u sheegtay inay la kulmeen wax dhibna aysan lahayn Abiyna uu og yahay, raallina uu ka yahay. TPLF ama hogaamiyaasha ciidamada ammaanka ma raaci doonaan tallaabo ka dhana dowladda Etoobiya oo ay la midoobaan Eritrea ama ciidamo kale, oo ciidamo kale ma jiri doonaan oo aan diri doono, sidaas ayuu ku sheegay faahfaahintiisa. Waxaa jiray eedeymo sheegaya in qaar ka mid a hogaamiyaasha ciidamada ee TPLF, kuwaas oo markii dambe muujiyey taageerada garabka uu hogaamiye Debretsion Gebremichael, ay markaasi ka sameeyeen isku dayo waaweyn, iyagoo sidoo kale warbixintu sheegaysa inay tahriibiyaan dahabka goobaha macdanta Tigreega iyo sidoo kale inay sii mariyaan waddanka Eritrea, sababta kula heshiiyeenna ay tahay yacni mariinka ugu weyn ee ganacsiga dhaqaalaha macdanta inay tahay Asmara. TPLF waxay u muuqataa inay leedahay taariikh dhow oo xiriir la leh Masar. Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Tigreega iyo sidoo kale hogaamiyaha mid ka mid a garabyada ugu waaweyn ee TPLF, ayaa shaaca ka qaaday dhowr bilood ka hor in Masar ay taageero siisa TPLF intii lagu guda jiray dagaalkii 2da sano socdee ka dhanka ahaa dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed Cali, taasoo ka dhigneed in taageeradaasi weli ay markaasi taagan tahay. Masar ayaa hadda xulufo la Eritrea iyo Soomaaliya sida muuqata, iyadoo rajaynaysa inay wiiqdo awoodda Abiy ee Etoobiya. Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu ku sugnaa Asmara, halkaas ayuu wadahadalla kula yeeshay madaxweyne Isaias Afwerki arrimo kala duwan oo ay ku jiraan amniga gobolka iyo sidoo kale imkaaniyaadka dagaalka iyo sidoo kale agab military ayaa lagu ballamay in la isdhaafsan doono. Xiriirka ee Eritrea iyo Etoobiya wuxuu ku dhow yahay heer isku dhac ciidan oo kaliya marka labada wadan la qiimeeyo fariimaha ka soo kala baxaya, gurmadyada xuduudaha soo gaaraya, hubka lagu rakibayo labada xuduud ee labada wadan wadaagaan ama xuduudda labada wadan wadaagaan, iyo sidoo kale go'aano kaloo waaweyn. Maqaal ra'yi ah oo uu qoray madaxweynihii hore ee Etoobiya Mulatu Teshome oo lagu daabacay Aljasiira, kaasoo dowladda Etoobiya ay markii dambe beenisay, ayaa ku eedeeyay Eritrea inay la shaqaynayso mid ka mid a garabyada Tigreega oo ay horinayaan colaad. Dhanka kale, jabhadda Faano ayaa iyadana ku dhawaaqday warbixin lagu daabacay bogga Twitterka ee Faano aba markaasi Amxaarad ayaa lagu sheegay inay doonayaan yacni cadowga Abiy inay la saaxiibi doonaan, sida ku xusan warbixinta, iyagoo intaas ku daray in hadda wixii ka dambeeya go'aanka iyagu ay gaareen uu yahay mid dhaxalgala oo lagu soo gebagabaynayo dagaallo sanad iyo dhowr bilood ka soconaya gobolka Amxaarad. Arrintaas ayaa iyaduna ka dhigan midaan farxad geli doonin hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Dhinaca kale, jabhadda Oola ayaa laleeyahay wadahadal hoose ayaa jira oo suurtagal ka dhigaya in iyaduna ay ku biirto wadahadalladan, wallow aan la xaqiijin karayn sida wax noqon doonaan. Dhinaca kale, shacabka dalka Etoobiya, gaar ahaan shacabka degan gobollada waaweyn oo caasimaddu ay qayb ka tahay, ayaa lagu wada toddobaadkan inay dhigaan kacdoon aad u weyn, isku soo bax ballaaran oo lagu sheegay in looga hortagayo xaaladda markii horeba muruqsaneed ee ka taagan waddanka Etoobiya. Kacdoonkan shacabku ay dhigayaan ayaa lagu wadaa inuu dhaco toddobaadkan caasimadda Etoobiya. Shacabka ayaana fariimo kala duwan u diri doona dowladda Etoobiya. Tan iyo 2020kii wixii ka dambeeyey, Etoobiya sal fadhiya ma lahayn xaaladeedu oo dagaallo qaraar ayay ku jirtay. Markii dagaalkii Tigreega lagu hoobto laga soo baxay, kii Amxaarada ayaa qarxay. Kii Amxaaradoo taagan waxaa laga cabsi qabaa kan Eritrea inuu qarxa hadda. Taas ayaana ka dhigan in isku soo baxan uu yahay mid isagana isha lagu hayo. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa isha ku haysa xiisadda labada wadan ee diriska la ah ee Eritrea iyo Etoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa se laleeyahay waxa uu u janjeeraa hal dhinac marka la qiimeeyo saraakiisha Jabuuti oo xogtan ay nala wadaageen. Inkastoo Eritrea iyo Jabuuti aysan dabka kala qaadan oo heshiis uusan ka dhexayn, laakiin Etoobiya iyo Jabuuti uu ka dhexeeya xiriir ganacsi, mid siyaasadeed iyo mid dirisnimoba. Haddana muddooyinkii dambe waxaa jiray ole ole masaaradu ay wadeen oo ku saabsan in Jabuuti, maadaama ay qayb ka tahay dalalka Badda Cas ee diidan damaca badraadinta Etoobiya sida xooggan weliba oo aan leexleexadka lahayn, inay ku biirto wadamada kulaala Badda Cas ee shirka loo furi doono bisha Abriil ee na soo aada. Saraakiisha Jabuuti waxay u sheegeen Suldaanka TV in mowqifka Jabuuti uu mid yahay, labana uusan ahayn.
Midkaasna uu yahay midka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hogaaminayo Jamhuuriyadda Jabuuti. Su-aalaynu weydiino ku saabsan ma dhinaca Eritrea ayaan ku tirinaa, ku xisaabinaa, mase dhanka Etoobiya, way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan sababo ku saabsan yacni xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Taasi waxay ka dhigan tahay in Jabuuti laga filo karo fariimo waaweyn. Jabuuti waxyaabaha ay ka soo horjeeda dhanka Etoobiya marka la qiimeeyo waa arrinta Badda Cas iyo doonista deked iyo base military oo taliska Abiy ay markaasi si xoogan u raadinayaan. Taas ayaana ka dhigan miday u arkaan inaysan marnaba u cuntami karin, suurtagalna aysan ahayn. Qodobkaas oo muhiima wixii ku soo kordhay isagana waan idiin soo gudbi doonaa. Markaana Kenya ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Kenya ayaa heshiis siyaasadeed la galay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga kadib guuldaradii ka soo gaartay Midowda Africa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa u gacan qaaday madaxweynaha, yacni hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, waxaana Kenya la soo gabagabeeyey iskacanqaadkii Ruto iyo Raila. Hogaamiyaasha mucaaradka Kenya ayaana heshiis la gaaray Madaxweyne William Ruto oo xilliyadii dambe u muuqanayay in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu mugdi sii gelayo. Waa ninka lagu magacaabay Raila kadib guuldaradii ka soo gaartay kursiga Midowda Africa.